Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar. Shacabka magaalada Hargeysa oo ka hadlay isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada Somaliland. Waxgaradka degmada Boocame oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaanka Saax Meegaag iyo Sanjabshe. Wasaaradda warfaafinta Puntland oo tababar booso uga furtay xirfadlayaasha fanka iyo dhaqanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan. Waxaase kasoo horreeyay qadar yar oo xayeysiis. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe, siday warkan inoogu faahfaahinayso wariyaheena Fartuun Cabdiraxmaan Aadan.
Wafdigani oo ka koobnaa wasiiro, xildhibaano, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, horkacayana madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa soo gaaray Jowhar. Soo dhaweyn diiran oo ay ka wada qayb qaateen ururada bulshada rayidka, maamulka gobolka, kan degmada, cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa lagu sameeyey gudaha eelboorka Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Kadib soo dhaweyn wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada, halkaa oo warbaahinta kula hadlay.
Waxaan shaqada ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo iswarsi madaxda Hirshabeelle iyo madaxda halkaan joogtay annaga raggaa inimid markaan iswarsanno shaqada dhismaha sanatarada aan ka bilaabi doonaa haddii Alla idmo. Sanatarada waa ogahay, waxaan leeyahay marka hore nin walba wixii Alla u calfo waa heli doonaa, qof walba wixii Alla u calfo waa heli doontaa. Waxaan leeyahay kii deegaanka Hirshabeelle u abshira ee dadka Soomaaliyeed u abshira, Ilaahay ha la waafajiyo. Laakiin ninkii wiilalkuisaa iqaadi yidhi wuxuu yidhi maadheyso idhiga ninba meesha uu qabta waa arkee. 4 sano Hirshabeelle soo dhisneed sanataray laheyd dowladda Soomaaliyeed ka mid ahay oo ku matalaya Hirshabeelle. Siday u aadeen dowladda Soomaaliyeed oon u doorannana haddaan muggii wakhtigii soo dhammaaday ayagoo xil raba qaarkood yimideen, qaarkoodna weli waama maqan yihiin. Annaga marka waxaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Hirshabeelle baan u sheegaynaa waxa dadkan ka dhexeeya qofna kuma maslaxaynayno, qofna kuma masaabaxayno, qofna lagu maslaxay maha.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa qayb ka ah safarada dhowaanahanba Jowhar soo gaarayay, kaa oo lagu dardargelinayay doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee kuraastooda Jowhar taalo. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Shacabka magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay isku shaandhayntuu dhowaan golaha wasiirada ee Somaliland ku sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Xamse Weheliye.
Isku shaandhayntaas madaxweynuhu sameeyey waxaana u arkaa kudka guura qanjoo guur.
Iyadoo maalinimadii Khamiistii uu isku shaandhay ku sameeyey golihiisa xukuumadda madaxweynaha Somaliland, haddaba warbaahinta SBC oo mikrofoonka la dhex qaaday shacbi ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynaha Somaliland.
Madaxweyne waxa waa mid unbuu ku qaldamay ninka Cali Baqdaadi la yidhahdo ee baanka haystay oo ahaa ninkii keliya Somaliland soo maray intii ay jirtay, runtiina fadhiisiiyey lacagta Somaliland sixirkeeda 4tii sane uu joogay, si wacanna u agaasimay hawshiisa. Ayuunbuu madaxweynuhu xilka qaadistiisa wax alla wuxuu u cuskaday garan maayaano. Ninkaas nin hawshiisii iyo nolol maalmeedkiisii shaqaba ka adag buu ahaa. Qaranka Somalilandna way tebi doontaa mudane Cali Ibraahim Jaamac oo ahaa guddoomiyihii u wanaagsanaa ee soo mara Jamhuuriyadda Somaliland bangiyada taariikhda ku xus doontaan leeyahay mudane Cali.
Si waxaan leeyahay hal mid buu ku qaldanay mogti. Ninka Mareexaan la yidhahdo ninkaas kor soo celiyay maahayn mogti. Ya dad badan oo aqoon loo fara badan baa jira mogti, jaamacad ka baxaa jira.
Kaas kale in la keeno mogta weeyaan.
Isku shaandhayntaas madaxweynuhu sameeyey waxaana u arkaa kud ka guuro qanjoo guur. Waxa uu soo kordhiyey haba yaraatee ma jirto. Waxaana leenahay sanadka u hadhay inuu Ilaahay si khayr qabta Muuse nagu dhaafiyo insha Allah.
Isku shaandhayn anugu uma aqaano. Cabdilaahi Abakor iyo Qambi unbaa wasaaradahoodii loo kala bedelay, wasiirada kale waa la caydhiyo, waa la eriyey ama xilka qaadis baynu u naqaanaa. Guddoomiyeyaasha waa la caydhiyey, wasiir ku-xigeenada waa la caydhiyey. Haddaba anigu waxaan isleeyahay madaxweynuhu bacdamaa ay xilli doorasho madaxweyne soo aadan tahay, anigu waxaan jeclaa isagoo isku duuban inuu meeshaa iska aado, waayo doorashooyinkii isxambaarsanaabaa xisbigiisa dhabarjan weyne ka soo gaadhay. Baarlamaankii baa laga haystaa, golihii deegaankaa laga haystaa, caasimadda de maayirada jooga iyo maayirku waxay u ololeynayaan xisbigooda qofka ka sharaxan hadduu madaxweyne u cararayo. Markaa maanta anigu Kulmiye mar hadduu xisbigii Kulmiye uu madaxweynehaygu ka soo jeeday uu ku ceeray halkaa, waxa wanaagsanaan lahayd isagoo isku duuban inuu halkaa tago oo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda waad ogeydaan kursigeedu 5 bilood buu bannaanaa. Daahir Riyaale waxaynu ogsoonnahay inuu ummaddan markuu arkay xisbigiisii oo laalaaba wuxuu is yidhi dal iyo ummad isku duuban ka tag. Markaa madaxweynahayga Somaliland waxaan jeclaan lahaa inuu dal iyo ummad isku duuban ka tago. Marnaba dan uma aha shaqada Somaliland dhex taallaa inuu xisbigani maanta is idhaahdo soo noole, maxaanku idhahdaaye, quluubtii xisbiga Kulmiye. Taasi dabayshaasi way kaa jeedsatay Kulmiyow. Markaa waxaan ku leeyahay walaalkay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha soo socda wuu calaamadsan yahay, xilka uun iskaga wareejay. Waa sida carabka dadku u badan yihiin, aniga maaha. Waxaanaad moodaa shaqadeennu wasiirkii arrimaha dibadda iminka kan cusubeed magacowda wuxuu qaban doonaanu ma aqaan. Waxaynu noqonnay dad aan isdhegaysanaynin. Madaxweynuhu maalintii aad xilka qabatay walaalkaya waxaad tiri dad badani fartaysaa way eersan doonaan, maanta adaa eersigii ku jira. Marka waxa weeya siyaasaddii arrimaha dibaddana waxaad ogtay China fiitooladeed inooga iyo oo xoogan ayaa Taiwan inoo soo xambaartay, Imaaraadka iyo Sacuudigaad ku taageertay isgoodoomintii, maxaanku idhahdaaye, in gabar gabar baa waxaabay noo dhaami lahayd.
Dee waxaan u arkaa inay si fiican tahay oo dee way wanaagsan tahay in maalinba qaar maaragtay la tijaabiyo oo xeedhada maalinba qaar gacanta geliyaan, dee oo maalinba qaar ka bariiseeyaan meesha. Marka dee madaxweynuhu ku mahadsan yahay.
Xamse Maaweeliye, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waxgaradka degmada Boocame ayaa baaq nabadeed u diray beelo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Saaxmeegaag iyo Sanga Jabshe. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Nabaddu waa horumarka bulsho kasta. Shirkan oo ka dhacay degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa ahaa baaq nabadeed oo ku qotomay beelo walaalaa oo dhowaan diriiro ku dhex martay deegaanada Saaxmeegaag iyo Finley. Baaqan oo ay soo saareen waxgaradka iyo duubabka dhaqanka ee degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa daba socday baaq nabadeed oo maalmo ka hor ka soo baxay cuqaasha degmada Garowe ee gobolka Nugaal. Baaqan ayaa la iskula qaatay sidii nabad loo dhex dhigi lahaa dadka ku dagaalamay deegaanada Saaxmeegaag iyo Finley. Waxgaradka iyo duubabka dhaqanka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa dhankooda jeediyey baaq nabadeed oo ay uga jawaabayaan baaqii ka soo baxay degmada Garowe.
Maadaama walaalahayo garabka iyagii kale ay nabad ku baaqeen, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse uu ku baaqay nabad, annaguna aanu ku baaqnay, horena ugu baaqnay, diyaar waxaanu u nahay inaannu nabadgelyadaa ka shaqayno. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dhinac kasta ha ahaadeen. Intii ku dhaawacantayna Alla subxaana wa tacaala ha u boogadhayo.
Waxaanu soo dhowaynaynaa baaqii shalayta ay soo saareen darafka iyaga kale ee ay shaqaaqadu naga dhexaysay. Waxaanu u sheegaynaa sidii aad u soo jeediseen inaannu u qaadannay, idinkana aqbalnay. Sidaa aad noogu soo jeediseen baanu annana idinku soo jeedinnay, sidaa aad noogu soo baaqdeen baanu annana idinku baaqaynaa. Waannu idinka guddoonnay, annaguna waa idiin soo gudbinnay. Waxaa la doonayaa labada dhinacba oo aan aad uga adkaysanaya in nabadda siday tahay looga shaqeeyo.
Walaalahayo waa nooga hormareene, annana diyaar baanu nahay sidaa ay u yidhaahdeen oo baaqa u jeediyeen baanu annana diyaar ugu nahay. Waan la qaadannay, waannu ka shaqaynaynay. Shayddaan wuxuu sameeyey unbaa dee ku qaalib noqdee, mar walbaba hawsha ah diyaar baanu nahay in laga wada shaqeeyo wixii shayddaanku ka shaqeeyey oo wax magaratadu wax ka shaqaysay oo dhibtaa keentay, waana qadar Rabbina way ahayd. Waxaanu leenahay horta wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii bukana Allaha shaafiyo oo dhaawacmay.
Nabadgelyada colaad siisan mayno. Ragga dhimanayana dee noloshooda dani noogu jirtaa labada dhinacoo noloshooda baanu ka talinaynaa. Nin dhintay looma taliyo, mid nool maan rabnaa in loo taliyo. Waxaanu rabnaa nabadgelyada inay dhab ina ka tahay, inayan ahayn wax maaragtay layska yidhaahdo oo aan dhaqan gelin. Waxaa la rabaa inay dhaqan gasho. Waa ka shaqaynaynaa, waanu ku talagallay inaannu ka shaqayno.
Waxa weeye nabadda aad noo dhoweyseen walaalayaal waa qaadanaynaa oo waanu qaadannay, oo sida aad u qaadateen baanu u qaadannay, oo isimada noo yimi iyo guurtida noo timi waa ka guddoonnay, waana ku mahadsannaha tihiin, waana qaadanaynaa. Tan isimada iyo odayaasha iyo guurtida la socotaa ay noo keeneen midaannu ka jecellahay ma jirto.
Ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, ayaa madasha soo xiray, isagoona hadalla duco iyo dardaaran ah oo nabadda ku qotoma meesha ka jeediyay.
Intii intan meeshan fadhida ama intii shalay ka hadlasay hoolka ka hadlasay ee islaamku la joogay, waxaan filayaa intii wanaagga mar walbaba ka waday inay ahayd. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay intaa nagaga ekeeyo. Waxaan kaloo aanu doonaynaa oo ama odayaashii hore iga horreeyey ee cuqaasha lahaa ay ku hadleen inaannu wada qaadannay nabad, inaannu wada qaadannay. Dhankan Xasan Nugaasna nabad uu guddoonsaday, baaqii ka soo baxay walaalahayana waannu la qaadannay. Waxaa jirtay walowba ay Samiiriyaha gelin baan filayaa oo Samiiriya joogin, isimo muddo hawsha ku jiray, Ilaahay khayr ha siiye. Maalin aanu Harwanaag joognay inaannu waxa weeyaan nabadayadii aanu u dhiibnay oo nabad inaannu qaadanana aanu sheegnay, oo weliba gogosha inaannu annagu aanu dhignay aanu geedkaa ka sheegnay. Shalaytoo waxa weeyaan islaamka iyo cuqaashii hadlay waxay yidhahaan gogosha waa dhiganna, walaalayaal waannu inila qaadannay taa aad dhigteen, maadaama annagu horey aanu u dhignay inaysan ina soo gaarin baa dhici karta. Tan aanu shalay maqalnay, xalay maqalnay baanu inila qaadannay, waanuna soo dhoweynanaa. Dembigana Allaha dhaaf, dembiga warintaan Allaha dhaaf. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maslaxad khayr qabta inuu labadaa beeloodoo walaalaha Ilaahay dhex dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa colaadaas inuusan Ilaahay inagu soo celin.
Cabdulla Cagaran, wararka warbaahinta SBC, degmada Boocame ee gobolka Sool.
Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa tababar Boosaaso uga furtay xirfadlayaasha fanka iyo dhaqanka, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Tababarkan oo ku saabsanaa kor u qaadidda aqoonta xirfadlayaasha fanka iyo dhaqanka, kaas oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Warfaafinta Puntland iyo hay'adda Kaalo ayna maalgelinayso Midowga Yurub, ayaa laga daafuray magaalada Boosaaso. Tababarka oo socon doona muddo 3 casho ah ayaa qayb ka ah mashruuca ka faa'iidaysiga fanka iyo dhaqanka Puntland si loo xoojiyo adkeysiga bulshada iyo midnimada dowladnimada. Ismaaciil Maxamed Muuse oo ku hadlayay afka hay'adda Kaalo ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka guud ee tababarka.
Marka mashruucan ujeeddadiisa guud waxa weeyaan yacni inaynu ka faa'iidaysanno fankeenna iyo sugaanteenna iyo dhaqankeenna, isla markaasna aynu kor ugu qaadno dowladnimada iyo dowlad dhiska ama wax loo yaqaano maamulka wanaagsan inaynu kor ugu qaadno, iyadoo loo marayo ka faa'iidaysiga dhaqanka iyo sugaanta. Marka waxa uu aad xoogga u saarayaa, saan sheegay, dadkan leh hibada iyo farshaxaniistayaasha dhammaantood, si aynu u samayno wax la yidhaahdo. Waxaynu ognahay inaynu dhaqan leenahay, laakiin dhaqankeenna aynaan kor u qaadin. Waddamadu waxay ka faa'iidaystaan dhaqamaadkooda oo waxay uga faa'iidaystaan dowladnimadooda, waxyaabo badan bay uga faa'iidaystaan. Innaga marka waxaan rajaynayaa mashruucan waxyaabo badan buu qaban doonaa. Waxaana ka mid ah yacni bal qaabkaynu isugu keeni lahayn magaalooyinkeenna dadka xirfadleyda iyo fanka iyo sugaanta ee waxyaabaha ku takhasusay, isla markaasna aynu ugu samayn lahayn Wax la yidhaahdo qaybo gooniya magaalo kasta, hadhowna si guud dallad guud oo ay ka midaysan yihiin dadkan hibada leh aynu u samayn lahayn. Marka waa mashruuc 3 sano almost soconaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doonno.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta Puntland ee gobolka Bari, Shucayb Yuusuf Ciise, oo tababarka daahfuray ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in aqoonta ay bartaan ugu faa'iideeyaan bulshada.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah in inahan bulsho intaan leeg oo ay isugu jiraan qaybtii fanka, farshaxanka, artiska iyo dhallinyaradii gobolka in ay waxa barnaamijkan ka faa'iidaystaan, ayna uga faa'iideyn doonaan bulshadooda si waxa weeye dad taalanti leh maadaama ay yihiin oo dadkii xirfadan lahaa ay yihiin, ay bulshadana wax la taaban karo ay gaarsiin doonaan. Mashruucu muddada uu soconayo Ustaad Ismaaciil baa ka sheekeeyey iyo agaasimaha, khayr Allaha siiye. Waxaan rajaynayaa in waxa weeye casharada halkan aad ku qaadataan aad gaarsiin doontaan bulshada qaybaha aad ka kala socotaan. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa oo ku kalsoonahay aqoonta aad halkan ka heli doontaan in kuwa manaaficaadsada bulshadoodana u munaafacaadiya aad noqon doontaan. Kusii dheeraan maayo. Mashruuca waxaa iska kaashaday, sida istaadku idiin sheegay, hay'adda Kaalo Air Development, wasaaradda warfaafinta, jaamacadda BSU, waxaana maalgelinayaa Midowda Yurub. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Muddada uu mashruucu soconayo, tababarku uu soconayo waa 3 cishe. Saddexdaa cishena waxaan rajeynayaa insha Allah in waxa weeye si habsami leh uu inoogu socdo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer ayaa soo dhaweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Guddida cuqaasha waxgaradka beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax Beyle iyo Fahiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay magacaabista uu magacaabay wasiir Cali Mareexaan. Odayaashan oo warbaahinta kula hadlay Hotel City Palace ee magaalada Burco waxa ay ku dheeraadeen waxqabadkii uu hore u qabtay wasiir Cali Xasan Cali Mareexaan.
Ugu horeyn waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha loo magacaabay, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wasiirka waxaanu ugu hambalyeynaynaa xilkaa loo magacaabay, waana ugu ducaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Wasiirku waxaanu ku hambalyeynaynaa xasuustii hore ee waxqabad xilligii uu xildhibaanka ahaa, xasuustii hore xilligii uu wasiirka ahaa, xasuustiisii hore lagu xasuusanayay xilligii aanu xilkaba haynin, taladii iyo tabaabushahii uu ardaaga iyo qarankaba ka geystay ayaanu ku hambalyeynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa, waana ku kalsoonnahay inuu wax fara badan qaban doono, isaga iyo ragga kale ee xilka sii joogay ee garbihiisa noqon doona. Iyagana waanu hambalyeynayna, waa soo dhoweynaynaa. Hambalyada iyo ducada wasiir waxaanu ku raacinaynaa, waa lagu soo hambalyeynaya, waana lagugu kalsoon yahay gudo iyo dabadba, annagoo wakiil ka ah meel kasta oo ay joogto beelweyntan Beyle iyo Faahiye iyo Axmed Faarax dhammaan. Waxaanu leenahay oo aanu kuu sheegaynaa, waxaa kaa soo horreeyey wax adiguna aada og tahay, annaguna aanu ognahay, oo ah 4tii sane xukuumaddani joogtay in tabasho badani jirtay. Waxaanu ku kalsoonnahay qodxantaa iyo waxyaabihii tabashooyinkii inaad dhammayn doonto haddii Alla idmo. Madaxweynaha ayaa magacaabay, waa uga mahad celinaynaa inuu magacaabay wasiirka, inkastoo xilliga aanu annagu xilli dambe ay tahay, haddana waxaanu ku kalsoonnahay haddii lala shaqeeyo inuu wax badan qaban doono haddii Alla idmo. Madaxweynahana waxaanu u sheegaynaa isagana sidaasoo si leeg in tabasho badani uu jirto, uu og yahay oo aad ka warhayso. Haddii aad albaabkii furtay, kuma dhamma intan, xilalkuna intan kuma dhamma. Tabasho badan baanu ka qabnaa, codka iyaga iyo cuduudda iyaga carraga iyagu waxa ay gooyaan baanu doonaynaa. Albaabkaasi aad furtay, shaxdu waa labiyo waa 24 god, god baa degtay.
Annana waa degna oo annagaa maantaba wasiirkii hambalyeynayna 24-ka godee kaleba. Madaxweyne, 12 baad leedahay, 12-kaaga deg, annana 12-kaygaanu degayna. Haddii dee shaxdu aad inaga xumayso, dee cid kaloo lala shaxaana arrada waa joogtaa.
Cali waan hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad kii dadka iyo dalka sidii hore u anfacay u anfaca noqdo.
Madaxweynaha qaranka ee gartay inuu Cali Maxamed ku soo celiyo golaha wasiirada, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga fadhina. Gobolkanaanu joognay Togdheer debaddaannu ka fadhinaa. Haddaannu reerka ugu ballaadhan nahay, reerku debadduu ka fadhiya, wax xilahoo aanu gobolka ka haynaa ma jirto. Madaxweyne, ku noqo, ku amri mayno, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa gobolka inaad xilalka gobolka ee bannaan inaad noo magacowdo.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa, waxaan ka hambalyeelaynaa wasiirka cusub ee biyaha Mareexaan. Waxaanu leenahay waa kusoo dhaweynaysaa odayaasha hore beesha, kusoo dhaweynaysaa Gaashaanbuuri, waanay kula shaqaynaysaa. Waxaan kuu sheegaynaa uun 4-tii sannadood ee xukuumaddani jirtay dee inay beeshu ka qatanay, marka culayska yaalla adiguna ogsoon oo dareensanow in culays baan meesha yaallo, taa dareensanow. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinaynaa magacaabistan magacooday.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha oo gartay magacaabistii wasiirada inuu ku soo daro Cali Xasan Cali Mareexaan oo nin qaran ah oo waddanka u shaqayn kara, ummaddana u shaqayn kara, annagana mateli kara, inuu ku soo daray liiskiisa aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa halkaa xidhiir fiican baa ka furmay. Waxaanu aaminsannahay xidhiirkaana in hore loo sii wado oo hore loo sii mariyo. Annaguna haddii taasi dhacdo garab waanu bixin karaa, gaashaanna waanu noqon karaa. Waanu mahadsantii.
Madaxweynaha haddaad garatay bari inaad soo eegto, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanaanu jecelahay inaad sii kordhiso.
Waxaanu hubnaa haddii sidaa rag sheegay dee madaxweynuhu la shaqeeyo wasiirka inuu wax fara badan qaban karo deegaankan iyo cidda uu metelayana waa kuwanu halkanay taagan yihiinoo waa kalsooni waxaanu ugu soo baxnay.
Waxaannu leenahay xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xorgeeyaa. Cali waxaa weeye gobolkan raggii ku suntanaa buu ahaa markuu ahaa xildhibaanka, markuu baarlamaanka joogay, markuu wasiirka ahaana raggii ugu waxqabadka weynaaba, ugu tunka weynaa buu ahaa. Sidaa daraaddeed baanu leenahay Muusow, waad la heshay, waad la heshay Burco mar haddaad Cali magacawday.
Wasiirka aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waannu hambalyaynaynaa. Madaxweyne, 4-tii sane ee xukuumadda aad haysay reerkan faraha leh ee deegaanka Burco runtii waxa weeye ka tilmaaman wax badan bay tabanayeen. Waxa aanu leenahay haddaad iminka bilowday, wixii kale ee maqanna waannu kaaga fadhinaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ku sii durug, qorka ka saar, qor baa ku jira, moodoo badan baa ku jira, ka saar.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waa shakhsi soo shaqeeyey, qaranka u shaqeeyey, tacab badan geliyey qaranka reer Somaliland.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Nabadoon Xuseen Qaasim Xasan ayaa lagu caleema saaray magaalada Qardho, sida warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Cabdicasiis Haybe.
Nabadoon Xuseen Qaasim Xasan oo xalay lagu caleema saaray magaalada Qardho ayaa ka mid noqonaya hogaanka dhaqanka oo ay mid ka mid a beelaha degaha Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Qardho ay caleemo saarteen. Munaasabadda caleema saarka nabadoonka waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, culimowdiin, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo beesha nabadoonka caleemo saartay. Qaar ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadda oo si kooban uga hadlay ujeedka caleemasaarka iyo nabadoonka taariikhdiisa oo kooban.
Hafladun mayba qaabilsantaa oo caleemasaarka nabadoon Xuseen Qaasim Xasan oo laka caleemasaarahay.
Anoo afjo kadalo malaaqa guudigala Mirifle anoo maya ka dhawaayay gacmo furan hadhawaawa leha maynkoytay walaalnyoga iyo meeraaye nabadoonnada yaankoyti.
Walaalkan Xuseen Qaasin Xasan maybaka lahaa walaalow dadka hata hadaljo ma in badanaayay. Xuseen waa lagu caano shubay, waa lagu caleema saaray. Xuseen da hata mala caleema saarahay, hashaa lilah.
2007-dii kooy beele Xariin Xuseenga nabadoon ahay, rumaan is sheegnay.
Beesha nabadoon Xuseen Qaasin ma aha Xarin, waa nin Digil Miriflaa wey. Markii aan waddankan imid, keligiisaan ugu imid wallaahi, isagoo maaragta magaaladan jooga 2000 iyo in yaroo kale fara ku tirisa. Maantana malaayiin baa joogta ama kumaan kun baa jooga. Marka nabadoonka waxa weeye idinkaa wax ka dhigtay, la shaqeeya.
Markasteena hambalyeeyan, waan hadhawaayan, waan garab jeesurugna haga bilaantuuneena hariingleyma dooran 98 raxweyn oo dhan baa walangeeya, waana ka dooranay unuuna.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo nabadoonnadii madasha ka hadlay ayaa eebbo uga baryay inuu xilka ku asturo, iyagoona ku soo dhoweeyey saaxada nabadoonnimada.
Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan leenahay nabadoonka idinka keliya maanta Xarin nabadoonno ma ahee, annagu nabadoon noo yahay, Puntland buu yahay, Soomaali buu yahay.
Waxaan leeyahay nin door soo dhowow oo ku soo dhowow golaha nabadda, golaha nabadoonnada waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Taariikhdaadii iyo wixii ahayd baa rag baa ka hadlay. Waxaan leenahay Allaha ku xafido.
Nabadoonka ku soo biiray dhaqanka ee beesha Digil Mirifle oo qoyska Xarin ah oo ah Xuseen Qaasim Xasan, waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow dhaqanka. Waxa waa soo dhoweynaynaa. Saa darteed waxa weeye waxaan leenahay haddee Xuseenow nin xil qaaday eed qaad.
Mas-uuliyadda haatan loo aan saaray oo meesha kuda saaray idinka ayaa waxaad u tihiin buddhige ilaalinteeda, maalgelinteeda. Ninkan waxaad og tihiin waxaa la yidhaahdaa nin durbaan tutay laaq dalbay. Afartameeyo carruura buu Xuseen leeyahay. Haddaad ka fadhiisiseen, cidda laga rabaa gurigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo biilkeeda waa idinka wey. Arbiciin Allah u barakeeyo. Maalinkuu yimid keligiisu ahaa, maantana waa arbiciinaadkaasu, Allah u barakeeye.
Nabadoon Xuseen Qaasin Xasan oo ah nabadoonka la caleemo saaray ayaa uga mahad celiyey beeshiisa siday ugu doorteen nabadoonnimada iyo dadkii kale ee kasoo qaybgalay xafladda caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inuu la shaqayn doono hoggaanka dhaqanka ee gobolka.
Oo ii doortay xilka iyo intii caleemasaarkan ku soo qayb qaatay kulli aad iyo aad baa u mahadsantiin. Inaan xilkayga gudan doono, si cadaaladana u gudan doono, oo walbana ka shaqayn jiray, haddana sidii si lamida si ka fiican u shaqaynaaye baan insha Allah ummaddaas horteeda ka ballan qaaday.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa lagu wareejiyey laba gaari oo ah nooca meydadka lagu qaado, sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa Xabiladan Cabdi Ibraahim.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, xubnaha ururka horumarinta degmada Qardho, siyaasiyiin, waxgarad iyo dadweyne kale ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay laba gaari oo ambalaas oo loogu talagalay in lagu qaado meydka, oo markii hore lagu qaadi jiray gaadiid aan munaasib ku ahayn, caqabadna weyna bulshada magaalada ku ahayd. Jimcaale Cali Geese iyo Doctor Cabdiqani Qardhaawi oo ah shakhsiyaadkii u istaagay keenista gaadiidkan iyo ka shaqaynta horumarka magaalada ayaa si faahfaahsan u sharaxay bilowga howshan iyo xubnaha la baxay tabarucaadka dhaqaale ee gaadiidkan lagu soo iibiyey oo dhan $25,000.
Magaalada waxaa aada u dhibaatooda markii la dhinto dadka ama martida ku yimaada oo aan cidna magaalada joogin, ama qofka eelahaan micnaha qof caaqiladiisa iyo eheladiisu aada u yar tahay, qofkaas baabuurna looma helo xilliyada xun. Bardeembiyo qofku markuu dhinto 6 saac oo kale oo aan markaa la dayn karin inuu berri waagu baryo kaleeto, baabuur uma helaysid.
Kow waxa weeye Siciid Faarax Cabdi oo Kenya jooga, Cabdirashiid Maxamed Cabdi, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Jaamac, isaguna Kenya jooga, Khaliif Kunni oo reer Kenya weeyaan, ganacsada Kenya, Haaruun Xansharo, Xansharo waa la yaqaanaa, Haaruun Xansharo oo isna reer Kenya ah, Yuusuf Ibraahim ragga Kenya ka shaqaysta ah, Cabdiqani Faarax Barre isna ragga Kenya ka shaqaysta ah. Intaas nin baa isu kaashaday labada gaari.
Waa ilaa 25,000 baa ku soo baxday. Marka Ilaahay subxana wataala ka abaalmariyo wanaagga ay qabteen, waana dad diyaar u ah ambalaasyadaas maahane inay maaragtay ay ka badan u qabtaan deegaanka. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Sheekh Yuusuf Maxamuud Ciise, musharax xildhibaan Ismaaciil Siciid Aw Muuse, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Faarax Nuur Maxamed, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, xildhibaan Axmed Daad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa mahadcelin iyo ducaba hawada u mariyey ururka horumarinta Qardho iyo xubnihii ku tabarucay gaadiidkan oo baahi weyn ay u qabaan shacabka magaalada.
Marka dadkii shacabka waxaa looga baahanya inay tacaawun sameeyaan oo qolo kasta meeshay joogto ama magaaladay joogto inay wixii la qaban kara ay qabtaan, ama ha noqoto arrintan horumarka ah oo ama ha noqoto tan oo kale, wixii caafimaad ku saabsan, wixii biyaha ku saabsan, wax kastoo horumar oo shacabka oo dhan ka dhexeeya in loo wada guntado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta ka qayb qaadatay ama inta ma taqaannaa u istaagtay arrintan, Ilaahay ajar ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala.
Raggii arrintan u istaagay, Jamcaale Cali Ciise iyo Sheekh Dr. Cabdiqani Qardhaawiba ay ka mid yihiin iyo intii kaleetaba, waxa weeye kuwii soo gaday ajriga iyagaa uu tilmaamay. Denna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in iyagana Ilaahay ajrigoodii uu qoro. Anigu midaan ka dardaarmaya waxay tahay sidii loo maintenance garayn lahaa ama loo haysan kari lahaa muddo dheer.
Waxaan filayaa uma horeyso waxqabadka maanta keliya qoladii soo xilqaantay arrintan, shaqooyin kale oo tiro badanna gacantay ku hayaan oo ku saabsan horumarka deegaanka ee gobol Karkaar. Baahiisu iska badan yihiin. Dadkii aad arrintan ka shaqeeyeyna Ilaahay waxaan ka baryaa ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo.
Labada gaari noo soo gaaray runtii waxa weeye dad baa keenay u dhashay magaalada Qardho oo ku talagalay inay ka qayb qaataan baahida ka jidha magaalada Qardho. Waxaan rabnaa marka sidii nolo ku keenay innaguna inaynu gacanta ugu hayno, xafidno dayactirkooda, wadidooda, waxay u baahdaan aynu garbaha iska taagno.
Runtii Cabdiqani iyo ururka horumarinta Qardho iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Dadka noocaas oo meelaha khayrka wax ka geysanaya iyo oo isxilqaanku ku jiro oo ummadda Ilaahay dartii ugu shaqaynaya, dee in loo mahad celiyo xaq bay u leeyihiin. Annaguna insha Allah wixii tabara waanu ku taageeraynaa.
Gawaaridaas ambalaasyada ah oo aynu runtii u qabnay baahi weyn, waxaan uga mahadnaqaynaa ururka horumarinta Qardho oo inoo ku soo talagalay hawsha ayna haysatay inay waxaynala qabtaan. Runtii waxaan leenahay iyaga iyo intii ka shaqaysaba oo sheikha iyo soo dhoweyntiisii iyo soo ka qaybgalashadiisii iyo intii kale oo kala qayb qaadatayba, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro baan.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmeen, nabaadiino.